Su-aal aan ku wajahaynaa walaalaha diidan mawlidka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo xafladda loo dhigayo: muxuu yahay farqiga udhexeeya haddii Ilaahay laga cabsan oo diin laga hadli xafladda nabigeena loo dhigay caleyhi salaatu wasalaam iyo xafladaha waaweyn iyagu markasta dhigaan ee qur-aanka loo dhigo, kuwa haddii la raanahooda kutubaha la khatimi loo dhigo, ma kuwaas maxay kaga duwan tahay ta nabiga loo dhigay caleyhi salaatu wasalaam? Mise nabigeena unbaa markii magaciisa la sheegay, sharaftiisa la sheegay, waa la xusaya, laga xanaaqi? Mise taa sheekhyaha kutubaha akhriyaa lagu xurmeynhayaayo kuwaasaaba nabigeena ka xurmo badan caleyhi salaatu wasalaam? Alxamdu lilahi wakafaa, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli lmustafaa wacala aalihi waasxaabi shurafaa, wabacdu. Alxamdu lilah, ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka ugu horeysa, marka labaad, insha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa waxoogaa yar oo ku saabsan mashruuciyadda xafladaha waaweyn ee balbalaarana loo dhigayo mawlidka ama dhalashada nabigeena Muxameda caleyhi afdal asalaatu wa atamu asalaam, ee sayidkii khalqiga ah. Maalmaha marka waxaa jirta markii dhalashada nabigu gaadha caleyhi salaatu wasalaam ee muminiintu farxayaan, ee dadka ehlu maxabadiihi nabiga dhalashadiisa caleyhi salatu wasalaam ay ku faraxsan yihiin, inay dadka barhkii ama wadaadada barkood ay ka dhigaan waxaan sharci ahayn, aan mashruuc ahayn, ama ay buuq kiciyaan ama aada uga guuxaan ama ay moodid ina xanaaq iyo haddii Ilaahay raalli ka noqo dhirif ku dhacayo. Ruuxu markuu shay ka hadlayna waxaa fiican inuu cilmi ku hadlo. Waxaan garan waayay nimankaa marka laba qodob midka ay yihiin: inayna diinta waxba ka garanayn oo jahli u hayo, iyo inuu nuurulbasiirihii ka damay oo qalbiga nuurkiisii oo haddii Ilaahay raalli ka noqdo shaygii fiicnaa iyo shaygii xumaaba iskaga dhex qaldamay. Ilaahina subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi warasuul. Haddaad shay ku doodaan ama ad isku qabataan, Ilaahay iyo rasuulkiisa sala Allahu alayhi waala alihi wasaxbi wasalam u celiya. Waxyaalaha marka aada uga hadlaanna waxaa kamid inay dhahaan nabigu ma ogeyn calayhi salaatu wasalaam, asxaabtiisii ma ogeyn, hadduu khayra iyagaa samayn lahaa. Waxa inaan waxba ka jirin baan insha Allahu tacaala maanta caddayn doonaa. Mawlid marka la leeyahay waa dhalashada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa muranka badinta badan laga ridaana waa xafladda loo qabanayo, lagu farxayo xilliga. Xafladda maxaa lagu sameeyaa? Waxyaalaha lagu sameeya marka aayadihi axaadiid ma kusoo arooreen? Mas miyuuna sameyn nabiga caleyhi salatu wasalam asxaabtiisii, mise wuu sameeyey? Taasaan insha Allahu tacaala warkeeda biidni illahi alkariim inta kaga hadli doonaa. Xaflad marka la leeyahay waa la qabanayaa, ashyaabay ka kooban tahay asalkeedaba niqaab, ashyaadaasoo ilaa aan kusoo koobi doono 11 qodob. Ruuxu waxa ahayn keeni doona isagaa keenaya. Qodobka koowaad waxa weeye xafladaha waaweyn ee mawlidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam lagu dhigayo, marka ugu horeysa aayada qur-aan kariim kamida lagu furfurtaa, saa waa naqaano, cid kastoo tagtaana ay garanayso. Marka maayadaha qur-aanka abuna rasuulkii akhriyi jirin sala Allahu alay wasalam iyo asxaabtiisi iyo salafu saalixi. Miyuuna Ilaahay naamir qur-aanka inaan akhrino subxaanahu wa tacaala, oona ku ammaanay muminiinta akhrinta qur-aanka, waratil ilqur'aana tartiilan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala way iska caddahay, qur-aanka o dhan baa ka hadlaya. Qodobka labaad waxaa weeye salliga nabigeena udgoon calayhi salaatu wasalaam baa halkaa laga qaadaa, ama nabigeena aada loogu saliya calayhi salaatu wasalaam. Inaan ku sallino nabigeena udgoon calayhi salaatu wasalaam, qur-aan kariimkaana amraya: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Waa aayad qur'aana wey. Waa qodobka labaad ee mawlidka xafladiisa lagu qabta wey. Hadday kaa leeyihiin nabiga ma sameynin iyo asxaabtiisii ha sheegaan, waa salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qodobka saddexaad, almadaa'ixu nabawiya, ammaan nabigeenna shareefta badan iyo janaabkiisa rafiica aan loo jeedin oo wax mu'min kasta qalbigiisa ku qabooba ah ayaa halkaa laga qaadaa. Nabigeena udgoon calayhi salaatu wasalaam ammaanta in la ammaano, weliba qasaa'id lagu ammaano asxaabtiisii baa bilowday, hortiisayna ka bilaabeen. Bukhaari iyo Muslim bayna ku qoran tahay ciddii garanaysa. Saxiixulbukhaariga waxaa ku qoran Xasaan binu Thaabit ee saxaabiga Cabdullaahi bnu Rawaaxa, oo weliba hadalkiisa nabigeena uu soo xigtay calayhi salaatu wasalaam, uu yihi: ina akhan lakum laa yaquulu rafath, walaalaad leedihiin hadal xun ma dhaho, inuu yidhi: wa fiinaa rasuulullahi yatluu kitaabahu idan shaaqa macruufun min alfajri saadicun. Waa baxru tawiil oo markuu Sheekh Cabdiraxmaan Nuuriya leeyahay oo kale.
Huwa anicmatu lkubraa, huwa araxmatu alatii tajalaa biha araxmaanu lilkhalqi ajmaciin. Waa isku midkii un wey. Nabiga hortiisa laga qaadaya calayhi salaatu wasalaam. Xasaabiru Thaabit, Saxiixu Muslim way ku qoran tahay. Baxrulwaafir nabigeena ku ammaanaya calayhi salaatu wasalaam, isagoo gaaladii soo cayda uga jawaabaya: hajawta Muxamadan faajabtu canhu wacinda Allahi fi daka aljazaa, hajawta Muxamadan baran xaniifa, rasuula Allahi shimatuhu lwafaaw. Waxaan deliishanaynaa waa qur-aankii iyo xadiidkii, waa Saxiixu Lbukhaari iyo Saxiixu Muslim. Way badan yihiin, labadaa tusaalaan usoo qaatay wey, aad bay u badan yihiin. Qodobka afraad ee lagaga hadlo mawlidka iyo xafladda loo dhiga rasuulka nabadgoon calayhi salaatu wasalaam waa in laga sheekeeyo siiradiisii, taariikhdiisii, akhlaaqdiisii, alkhalqiya walkhuluqiya, dhaqamadiisii. Ilaahi subxana wa tacala qur-aanka wuxuu leey isagoo rususha ka hadlaya: wakulan naqusu calayka min anbaai rusul maa nuthabitu bihi fu'aadaka, baa rasuulkeena lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ambiyadii hore in laga qisoodo, siiradoodii laga warramo, qur-aankeennaaba intaasoo qisa kaga hadla. Nabigeenna waaba loo sheegay calayhi salatu wasalaam in looga qisoonhayo: wadkur fi lkitaabi Ibraahim, wadkur fi lkitaabi Muusa, saasaa qur-aan ka buuxda. Dee ma nabigeena calayhi salatu wasalaam siiradiisa marka laga sheekayn ba buuq la gelinaya? Qur-aankii baa sidaa la marka kariimkaa. Qodobka shanaad waxaa weeye waa la ducaystaa dadka muminiinta. Sheekh hebel noo ducee, shariif hebel noo ducee, dadkaa loo malinaya ducadooda inuu dhowdahay, Ilahay u dhowdahay subxaana wa tacaala baa noo duceeye la yidhaha. Ilahina subxaana wa tacala wuxuu lehy: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbi baa yidhi barya, waan idin aqbalayaa. Waa duca waxaa halkaa lagu hayaa. Qodobka lixaad waxaa weeye Ilahay dikrigiisa oo laa ilaaha ila Allahu iyo dikri fara badan oo Allah lagu soo qaadaa xafladaha la qabanayo. Wala dikrullahi akbar buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Fadkuruunii adkurkum, dikriga Ilahay baa weyn buu Ilahay aad ku yidhi, ixusa waan idin xusiya. Waa dikri Alle, bal dikri Alle lama samaynin ninkii Ilaha soo sheega. Marka qodobka toddobaad waa idcaamu dacaam, cunto ayaa la bixiyaa, xoolaa la qalaa, cuntaa la bixiyaa. Cuntada dadka muxibiintaaba inta xoolada soo ururiyaan bay bixiyaan. Diinteenna Qur-aanka kariimka inta badan waxay na amraysaa in wax la bixiyo un. Aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli wannahaari siran wacalaaniya falahum ajrun cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwa xoolahooda bixiya habeen iyo maalin, hoos iyo kor, saasuu Ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Wayudcimuuna dacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiiran. Waxaan maqlayay maalmo dhowey kuwa leh way fiican tahay siiradii in laga sheekeeyo, xafladda laga qabtay, laakiin cuntadan waxaan la qalibaa ayaa qalada. Dee ma bakhaylnima dadka la amraya? Meel laguma amri bakhaylnimo. Diinteenna in wax la bixiyayna amraysaa, aqadaha Qur-aanka o dhan bayna amraya. Qodobka sideedaad waxaa weeye ee laga yaabo barkood inay keenaan rafcu sawt bidikri wasalaatu wasalaami calaa rasuuli llahi sala alla alay slam, sawdka in kor loogu qaado dikriga Ilaahay, salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo ammaanta rasuulka. Taa marka Saxiixulbukhaari iyo Muslim bay ku qoran tahay. Nabigeena udgoon calayhi salaatu wasalaam wuu soo xigtay bay barleeyihiin: tallaahi lowla Allahu mahtadayna ama tallaahi lowla anta mahtadayna, siday rawaadka isu khilaafaan oo qasiidaha inuu axzaab qaadaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Tallaahi lowla Allahu mahtadayna walaa tasadaqna walaa sallayna faanzila sakiinatan calayna ina alwalaa qad baqow calayna idaa araaduu fitratan abayna. Riwaayada Saxiixu Muslimka waxaa ku qoran: wayarfacu bihaa sawtahu, sawtkiisu nabigu kor ugu qaadaya calayhi salaatu wasalaam. Riwaayadan Bukhaarigana waxaa ku qoran: uma yamuddu sawtahu biaakhiriha, qaybta dambuu sawtka nabigu kor ugu qaadaya calayhi salatu wasalam oo uu jiidayey. Xadiidkaas Bukhaari Muslim buu ku qoraya. Way jiraan axaadiid kale rafcu sawt kusoo aroortay, laakiin kaa wuu nagaga filan yahay wey. Qodobka sagaalaad halkaa lagu qabtaa waxay ataxaduth binicma, in Ilaahay laga sheekeeyo nicamtuu na siiyo. Nabigeena akbaru nicmatinaha calayhi salaatu wasalaam. Haddii la leeyahay nicam waa nabigu ahayn, ha la sheego, banaanka ha la yimaado, yaa wax kale lagu warwareegeysanin. Nicamta Ilaahay ku siiye inaad ka sheekayso, wa amaa binicmati rabbika faxadith baa kaagaga filan. Nicamta rabbigaa ka sheekay Ilahay buu yidhi subxaana wa tacaala. Qodobka 10aad waxaa weeye farxadda lagu farxaya rasuulka dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam. Qul bifadli illahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Raxmadda marka nabigeena waxyaala lagu fasiray kamid a calayhi salaatu wasalaam, aayado kalena lagu sheego wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, inuu raxmad ahaa. Raxmadda ku farxa Ilahay baa leh subxaanahu wa tacaala. Bukhaariga waxaa ku qoran Abilahab xitaa oo gaal ah oo gaalnimo ku dhintay in lagu arkay manaam ayuu Saxiix Bukhaarigu soo qaadaa qisada Curwo ka warinayay, taabicigii jaliilka ahaa, oo layidhi maxaad noqoto? Yidhi naartii ugu xumayd baan galay, laakiin habeenka Isniinta ayaa laga fudaydiyey cadaabka. Riwaaya kalena farta hoosta ayaa laga waraabiyaa. Farxaddii aan ku farxay waaguu nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam, taasaa ku qoran. Haddii laga hadlayo maxaa waktigan loogu gaar yeeli, nabigaa waktigan ku gaar yeelay camal calayhi salaatu wasalaam. Xadiidu Abi Qataada oo caan oo culimadu soo qaadaan markasta mawlidka laga hadlayo, nabigeena waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam can sawmi yowm alithnain, faqaala dalika yowmu wulidtu fiih wa yowmun bucithtu wa unzila calaya. Muslimkaa saxiixiisa ku warinaya. Nabigeena calayhi salatu wasalaam maalintan camal ku gaar yeelay. Haddii camal ku gaar yeelay, camallo badan lagu gaar yeeli karo oo camal fiican oo saalixa ku gaar yeelay, waa isku midkii un. Qodobka 12aad lagu qabtaa waxaa weeye waa ijtimaaca muminiinta isu iman hayaan.
Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, ilah baa xadiisulqudsi yidhi buuri: "Man dakaranii fii nafsihi dakartu fii nafsihi, waman dakaranii fii malain dakartu fii malain khayrin minhu." Ruuxa naftiisa i xusa, nafteedaan ka xusa. Ruuxa jamac igu xusa, muminiin isu timid oo fara badan dhexdood igu xusa. Halkaa waxaa laga garanayaa muminiintu inay isu yimaadaan dikriga iyo khayrka inay mashruuc tahay. Qur-aankana waa laga qaadanaya, axaadiidkana waa laga qaadanaya. Marka intaa insha Allahu tacala waa qodobada mawlidkan laga murmayo ee laga doodayo ee la qabtaa uu ka kooban yahay. Haddii waxa munkaraada lasoo dhexgeliyana, waxaan mashruucahi xaaraan noqon maayo, waxa munkarka unbaa laga dhex saaraya ciddii soo dhexgelisay. Waxaa kaloo su-aal aan ku wajahaynaa walaalaha diidan mawlidka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo xafladda loo dhigayo: muxuu yahay farqiga udhexeeya haddii Ilaahay laga cabsan oo diin laga hadli xafladda nabigeena loo dhigay caleyhi salaatu wasalaam iyo xafladaha waaweyn iyagu markasta dhigaan ee qur-aanka loo dhigo, kuwa haddii la raamahooda kutubaha la khatimi loo dhigo, ma kuwaas maxay kaga duwan tahay ta nabiga loo dhigay caleyhi salaatu wasalaam? Mise nabigeena unbaa markii magaciisa la sheegay, sharaftiisa la sheegay, waa la xusaya, laga xanaaqi? Mise taa sheekhyaha kutubaha akhriyaa lagu xurmeynhayaayo kuwaasaaba nabigeena ka xurmo badan caleyhi salaatu wasalaam? Su-aashaa jawaabteeda waa laga rabaa. Intaasaan hadalkeeda kusoo koobi. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.